Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeennimo wacan oo wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhan barteyda YouTube-ka. Waxaan idin leeyahay habeennimo wacan oo wanaagsan biidni illaahi alkariim. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaari lahaa 3000 oo subscribe. Insha Allah dhowaan waxaan rajeynaya inaynu wada gaari doono inta inooga harsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Soo wada dhawaada. Caawa waxaan idiin sidaa barnaamij culus oo qiimihiisa, qaayihiisa iyo tayadiisaba leh biidni illaahi alkariim. Channelkayga wax kasta oo maanta productive oo wax soo saar leh iyo wax kasta oo madadaala waba wax kasta waan idiin soo geliyaa biidni illaahi alkariim. Idinkuna iga farxiya, si dhaqsaana ii gaadhsiiya 3000 ee subscribe. Sidoo kale muuqaaladeeda daawasho qurux badan ku sameeya, ka falceliya, reaction ka bixiya, commentiga fikiro qurqurux badan iyo waxyaabahaad u baahantihiinna igula soo wadaaga. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Caawa mawduucu waa mawduuc qaaliya u muhiimsan aniga dhankaygana aan mudanna in maanta muuqaalkan meel dheer la gaadhsiiyo. Waxaan ka hadli doonaa caawa, maadaama ay tahay 15-kii Shacbaan ee biidni illaahi alkariim. Caawa waxaan ka hadli doonaa ducooyinka la akhrista habeenka Shabcaan ee lagu ducaysto, sidoo kale waxyaabaha laynooga baahan yahay ee maalinka Shabcaan, sidoo kale waxyaabaha dhaca, wax kasta oo muhiima maanta khuseeya Shacbaan iyo 15-ka Shacbaanba maanta ayaan ka wada hadli doonaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaa meel dheer gaadhsiisaan. Titleka waad aragtaan, faa'iidooyinka ay leedahay habeenka 15-ka Shabcaan weeyaan biidni illaahi alkariim. Waxaan idiin socdaa ducooyin fara badan ood ku ducaysan doontaan habeenka iyo waxyaabo badan oo laydinka baahan yahay oo aan doonaya inaad habeenka la timaadaan ba waan idin wada sidaa biidni illaahi alkariim. Muuqaalka meel fiican gaadhsiiya. Waxaan iska gudageli doonaa biidni illaahi alkariim barnaamijkeena caawa ee ku saabsan faa'iidooyinka laga helo ee habeenka 15-ka Shabcaan, sidoo kale waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Sidoo haddii aan iska gudagalo barnaamijkayga, horta habeenkani waa habeen qaaliya, waa habeen dhammaanba ummadda Nebi Maxamed meel kastay ku sugan tahay ay naawileyso, ay rajaynayso, ay kusoo dhaweynayso qalbi saafiya. Haddaba fadliyada habeenka ku jira waxaa ka mid ah, habeenkani waa habeen la kala saari doono biidni illaahi alkariim, maxaa la yidhahdaa, dadka loo dambi dhaafayo ama dadka la cafinayo ee u diyaar garoobaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba habeenkan haddii acmaashaada iyo wanaagyadaada iyo wax kasta ood qabsatay haddii habeenka laga aqbali waayo, waxa weeyaan laba midkoodun. Waxa weeyaan Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahday, rasuulkeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna uu yidhaahday, habeenkan laba qof ayaa bilaa nasiiba oo Ilaahay aanu u dembi dhaafayn, uu ducadana aan ka aqbalayn, sidoo kale aan la cafinayn. Haddaba labada qof haddii aan idinla wadaago, labada qof waxa weeyaan waa qof Ilaahay u shariig yeelay oo cid kale la walaajiyey. Sidoo kale qofka labaad waxa weeyaan waa laba qof oo walaalaa oo isku cadhoonaya oo caloosha wax iskugu haya. Haddii haddaad labadaa qof midun ka mid tahay, caawa uma nasiib uma yeelanaysid in Ilaahay ducada ka aqbalo, waayo ducadu waxay u baahan tahay in loo maro asbaab iyo dariiqooyin. Haddaba waxaan kaa codsanayaa walaalkay iyo walaashayba, haddii aad qof xun caloosha wax ugu hayso, haddii ay niyadaada wax xunun ku jiraan, haddii xaasinimo ku jirto, caawa isku day inaad wax kastood uurkaaga ku hayso aad sii dayso ood ugaga faa'iidaysato acmaasha wanaagsan ee la qabanayo caawa. Haddaba habeenkani waa habeen qaaliya. Sidoo kale asxaabteeda quruxda badan, waxaan idinla wadaagi doonaa ducooyin fara badan oo loo baahan yahay in caawa aad ku ducaysato. Sidoo kale waxaa jirta, waxaa la yidhaahday, habeenka 15-ka Shabcaan haddii aad doonaysa inaad soonto, waxaa ka horreysiinaysaa habeenka ay tahay 14-ka oo ahayd xalayto. Intii soomanayd Ilaahay acmaasheena haynaga aqbalo baan leeyahay. Caawana waxaan rajeynaynaa inaad soomi doontaan ood Ilaahay in badan baryi doontaan ood ku ducaysan doontaan ducooyinkii Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyh uu ku ducaysan jiray, oo aan bartan aan idinku sigdo qaar fara badan. Haddaba waxaan ku leeyahay qof kasta oo muslina oo qof kale wax ka tabanaya ama inuu qof kale ka xanaaqsan, caawa haddii aad doonaysa inaad Ilaahay barido, waxa weeyaan uurkaaga saafi ka dhig. Qof kastood caloosha ku haysayna saamaxnaakum dheh inta daqiiqada ee ka dhiman ee 15-ka Shabcaan. Sidoo kale caawa waxaan idinku boorinayaa in aad kacdaan salaatuleyl. Salaatuleylkaas wuxuu kaa caawinayaa in aad samaysato caawa in aad Ilaahay barido, waayo waxaa jirta dadyo fara badan oo xanuuna ka cabanaya, dadyo fara badan oo kurba haysato, dadyo fara badan oo waxyaabo badan nolosha tabanaya. Haddaba haddii aad doonayso meel aad ku nafisto, haddii aad doonayso meel aad axwaashaada iyo umuurahaaga aad u sheegato, Ilaahay marka ay tahay labada habeennimo intaad kacdo, wasayso, Ilaahay hortiisa ku nafis, ku ooy, qalbigaaga waxa ku jira oo dhan Ilaahay la wadaag. Waayo waxaan kuu sheegayaa maanta adduunyadan inaan saaranahay ma jirto qof maanta aad wax kasta u sheegan karayso ood ku hor nafisi karayso, waayo qofkaad is leedahay beritool aad ku nafis, beritool ayuu axwaashaada iyo umuurahaaga iyo wuxuu kuu qabtayba banaanka keenaya. Adigoo haysta Ilaahay miyaad qof ka hor nafisi kara? Habeenkan qof kastoo islaami Ilaahay wuxuu ka baryayay inuu habeenkan oo kale gaadhsiiyo. Haddaba Ilaahay hadduu fursadda caawa kuu keenay oo caawa ay tahay habeenkii aynu wada sugnay 15-ka Shabcaan, ma waxaad awoodi weyday ood awoodi weyday inaad xaalad kastoo ku haysatay Ilaahay hortiisa aad istaagto, in wax kasta ood ka tabanayso ama wax kasta oo doonayso inaad Ilaahay hortiisa ku nafisto? Muuqaalkan waxaan idinku duubayaa inaad ka faa'iidaysataan ood caawa aad samaysataan wax kastoo doonaysa inaad Ilaahay ka hor tiraahdo. Haddaba waxaan kuu sidaa ducooyin akhyaara, ducooyin fadli leh, ducooyin uu ku ducaysan jirnay xabiibkeeni Maxamed salawaatullaahi caleyh sala allahu calayhi wasalam. Ducooyin fara badan baan idiin hayaa biidni illaahi alkariim. Caawa Ilaahay hortiisa isku day inaad kaga ducaysato, anigana aad Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiso, maadaamaan muuqaalkan aan kusoo gaadhsiiyey. Haddaba ducada koowaad ee xabiibkeeni Maxamed salawaatullaahi caleyh uu ku ducaysan jiray waxa weeyaan: Allaahumma innaa nastakfiruka min kulli dambin yaxuulu baynana wa bayna risqana wanas'aluka fi leylati nisfi min ashacbaan an taktuba lanaa risqanaa xalaal. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa inaad noo dembi dhaafto dembi kasta oon gallay, oon ka gallay, aan kaa gallay. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa caawa maadaama tahay habeenkii kala badhayay bisha Shabcaan inaad noo qorto risqan xalaala. Caawo Ilaahow waxaan ku weydiisanaynaa an taktuba inaad noo qorto lanaa anaga risqan xalaala, arsaaqad wanaagsan oo aan ku intifaacno oon kaga raysano baryada dadka, yaa rabbal caalamiin. Intaas ducadaas waxaa laga soo wariyey xabiibkeeni Maxamed salawaatullaahi caleyh inuu habeenkii nisfi Shabcaan ee Shabcaan 15 ahayd uu ku ducaysanayay habeen barhkii. Sidoo kale waxaan idinkula waraagayaa haddii aad muruga ku haysato, haddii aad warwarayso, haddii aad niyadjab ku haysto, duco ayaan kula wadaagi doonaa ku intifaaci doonta, aad ka faa'iidi doonto. Allaahumma innii acuudu bika min alxasni wa acuudu bika min alcajsi waalkasal wa acuudu bika min aljubni waalbukhli wa acuudu bika min calayhi ddiin wa qahri rijaal. Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa alham waalxasan waalkasal. Ilaah waxaan kaa magangelayaa ama kaa magangelayaa murugo, cabsi, caajis iyo werwer. Haddii caajis ku haysto, haddii werwer ku haysto, haddii kurba ku haysato, ducadaas ayaa isku dayayaa inaad isku day inaad ka faa'iido ood meel aad gashato. Caawa sidoo kale waxaad ku celisaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xeelad ma jirto, awoodna ma jirto ta Ilaahay mooyaane, yaa rabbal caalamiin. Sidoo kale waxaad ku celcelisaa allaahumma salli calaa nabiyina Maxamed, allaahumma salli calaa nabiyina Maxamed. Ku salli xabiibkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaad ku celcelisaa ducada Rabbi, aayadda Qur-aanka ah: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khaylin faqiir, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khaylin faqiir. Caawa caawa ku celceli baan ku leeyahay. Sidoo kale waxaanad ilaaweyn xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahayow adaa. Ducooyinkaasoo dhan waxaa ku ducaysan jirnay xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aynu ku wada salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa duco kale oo ah: Allaahuma aqdi xaajatii wafakka kurbatii wayasir amrii yaa raba alcaalamiin. Allaahuma aqdi xaajatii wafukka kurbatii wayasir amrii yaa raba alcaalamiin. Aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak fa ina maca alcusri yusraa. Culays kasta waxaa ka dambeeya fudayd. Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Suuraddaana isku daya inaad macnaheeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, kelmadahay u taagan tahay aad fahanto ood ku celceliso caawa. Sidoo kale waxaan aad kuugu celcelinaya ducada ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, yuxyi wayumiit wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Caawa ducooyinkaasi waa ducooyin ku anfici doona ood kaga faa'iidi doonto biidni Illaahi alkariim. Muuqaalka ee, maxaa la yidhahdaa, meesha qoraalada loo fura u furta, ka qorta ducada, ducada bartaas ka qorta. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn inaad samayso caawa tasbiix aad iyo aad u fara badan oo aad Ilaahay waqti fara badan caawa aad la qaadato, ood adduunyada kale oo dhan intaad bartaas ka dhigto aad caawa Ilaahay aad jaanis u hesho ood Ilaahay in badan barido. Sidoo kale yaa waduud, yaa waduud, yaa waduud, yaa waduud dul carshi almajiid. Ilaahay ku barya kelmadiha waaweyn ee cadamiga ee cisiga leh. Magacyada Ilaahay ayaa lagu baryaa Ilaahay markaad doonayso: yaa Fataax, yaa Rasaaq, yaa Mujiiba, yaa mujiibu dacwati daac. Ilaahay caawa in badan aan aada u barino. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay biidni Illaahi alkariim inaan idiin soo gudbiyo si aad uga faa'iidaysataan ood uga faa'iidaysaan malaayiin khalqi oo maanta ee naawilaya caawa faa'iidooyinkiisa. Ducooyinkaasi waa ducooyin idin anfici doona. Waxaan kaa codsanayaa inaad walaalka ama walaasha muslimka aad u gudbiso sida aad uga faa'iido. Sidoo kale muuqaalka xilligan aan duubaya waa waqti habeena. Biidni Illaahi alkariim daqiiqado yar oo kadib waxaan doonayaa inaan social media kusoo baahiyo muuqaalkan. Usii faafi si aniguna aan faa'iido uga helo oo Ilaahay agtiisa kelmadda aan gudbiyey ee anigana ay ii noqoto ajri min ajr Allah. Haddaba keliya waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, sidoo kale fikirkaagana nagula wadaagto. Caawana waa habeen qaaliya, haynis wada cafino meel kastoo joogtaan. Aniga cafis ayay iga yihiin dhammaanba khalqullaahi ee ummadda Ilaahay ee caalamka joogta. Idinkana cafis baan idin weydiisanayaa haddii kelmad ama khalad uu iga dhacay ood bartaa ka daawateen. Waxaan idin leeyahay cafis ayaad iga tihiin. Waa habeen qaaliya, aynu ka wada ajiibno caawa inaynu qof kastaaba, qof kastoo kurba haysato, qof kastoo musiiba haysato iyo qof kastoo maanta wax tabanayaba in aad maanta aad duco isku marisaan baa rajeynayaa. Anigana qof ayaa maanta jirta ee walaalkaya oo yar dhibaataysan oo maanta meel fog ku xaniban, biidni Illaahi alkariim. Isagana waxaan idinka baryayaa in aad usoo ducaysaan oo aad maanta Ilaahay musiibada iyo waxyaabaha haysta ee iyo hadafka uu leeyahay inuu Ilaahay u rumeeyo aad iigu soo ducaysaan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iswada cafisaan. Ummadda Nebi Maxamed meel kastoo joogtaan cafis iyo musaamaxaad ka tiraahdaan. Ilaahayna caawa aad u ducaysataan. Naf kastaaba ma oga maalin ay dhiman doonto, laakiin waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in acmaasheena uu inoogu khatimo ee dariiq wanaagsan iyo inagoo joogna ee meel wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.